Munaasabad lagu xarig jiray hoteelka cusub ee Ramaas ayaa xalay ka qabsoontay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Xarig jarka hoteelka Ramaas ayaa kusoo beegmay xilli baahi weyn loo qabay hoteel noocan oo kale ah. Waxaa xarig jarka hoteelka kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, waxgarad, odayaal, aqoon-yahan, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa hadallo dhiirigelin ah usoo jeediyey mulkiilaha hoteelka Cabdulaahi Dhigado. Sidoo kale mulkiilaha hoteelka Cabdulaahi Dhigado bulshada degmada ugu baaqay inuu qiimo dhimis weyn u sameynayo dadka ku nool degmada Galdogob.
Hotel Ramaas waa horumar ku soo kordhay hoteelkaani degmada Galdogob. Wuxuu isugu jiraa qaybaha jiifka, xafladaha, hoolka xafladaha iyo martiqaadyada, kafateeriyada, barxad weyn oo lagu caweyn karo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaah baa mahad iska leh hoteelkan oo uu furay Cabdulaahi Abshir Cabdille. Aad baan u soo dhowaynaynaa, Allah u barakeeyaan leenahay.
Magaalada geeskeeda ku yaala oo hoteelku waa goob loogu talagalay in lagu nastee, buuqii iyo sawaxankii iyo gaadiidkii iyo shanqartii looga nasto. Waxaan isleeyahay waa fikrad qurux badan oo naajixa, insha Allah. Xaafadda waxaan ka rajaynayaa inay si laba jibaaran ula shaqayso hoteelka iyo ganacsade Cabdulaahi Abshir.
Hotel Ramaas waxaan u malaynayaa waa hoteelka bilic ahaan hadda ugu qurxoon oo waxa weeye hotel dhulka ah oo dee dadkeennii dabaq iyo jaranjaro dheer oo waxa weeye aan la gaari karin yaa baabi'isay. Xafladda hadda aan galabta ka qayb galnay hoolkeeda waxaan usii soconay wax dhowr saac daqiiqadood wax la oran karo oo waxa weeye waaba xiiqnay intaan sii soconay. Marka Hotel Ramaas oo hotel dhulku idinku yaalla, odayaasha iyo habraha iyo dadka jilicsan iyo guud ahaan dadka maaragtay daalaya aan jaranjarooyinka korayn, waa hotel waxa weye dantoodii ka jawaabaya iyo baahidoodii. Aad baa u soo dhaweynana.
Hoteelkan laga furay degmada waxaan leeyahay hambalyo. Waa loo baahan yahay in degmada bilic badan loo yeelo, in hoteelo badan laga furo iyo munaasabado badanba. Waxaan idin leeyahay horumar wacan. Hoteelkana Allaha ka dhiga kii lagu soo hirto oo dhammaan degmada anfaca.
Markaannu fiirinnay baahida ay u qabto degmada Goldogob in ay hesho jiif tayo leh iyo hoteel, baannu qabanqaabinnay inaannu furno si aan wax uga daboolno bulshada baahideeda. Ilaahay baa mahad iska leh. Caawa oo aannu joogno daafurkiisa waxaannu gelinnay juhdi badan, wakhti, dhaqaale iyo maskax intaba. Wax walba oo la geliyo wakhti iyo dhaqaale iyo maskax waxay ku soo baxayaan wax.
Aanu isugu nimid xafladdii daahfurka. Waxaanu leenahay oo aan ducadayda ku bilaabayaa, hoteelka iyo ganacsigiisaba Allah ka dhiga midkii hagaaga oo ganacsigiisu fiicnaado, ammaankiisuna sugnaado, Allah ka dhigo. Waa duco.
Insha Allah waa u hambalyeynayaa walaalkay Cabdulaahi Abshir oo horey ganacsada u ahaa, haddana uu ahaa muwaadin ka mida muwaadiniinta sida mutadawacnimada ah bulshada uga adeega. Maamulka wuxuu u yahay halbowle garab taagan oo la shaqeeya. Waxaan ugu mahad celinayaa munaasabaddan walaalkay Cabdulaahi. Mar walba oo degmadu uga baahato waxqabad inaan la waayin, hantidiisana uu danta guud ugu adeego. Idinkoodna aad aragteen isagoo magaalada nadaafadeeda hormarinaya. Qaar baa waxay u qabaan 100% dadka inuu lacag ka qaato, laakiin inta uu si publicly ah ama free ah ugu shaqeeyo ayaa ka badan inta uu dadka lacag ka qaado. Waxaan leenahay marka daacadnimadiisii iyo horumarkii uu ka shaqaynayay waxay dhashay in Ilaahay ganacsigiis u barakeeyo, maantana uu xaruntan cusub uu furo. Waxaan leenahay marka waa hormuudka dhallinyarada ayuu ka mid yahay.
Tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyay degmada Galdogob ee gobolka Mudug waxaa ku soo badanayay huteelada iyo goobaha ganacsi. Cabdiqani Fuaad Fiqi Cabdiqani Xaliye, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Galdogob.